Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Reexaan ee Ramadaanta. Waa anigoo Sheef Abshiro idin leh mar labaad, mar saddexaad, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan sameynaynaa casho Soomaali. Tan waa falfaliir ama waa digirteennii caadiga ahayd ee casayd ama gaduudka ahayd oo korkii sare casa ama gaduudka ahaa laga saaray weeye, oo wixii gudaha ku jiray. So falfaliirna waa la yidhaahdaa, waana digirteennii caadiga ahayd. Halkanna waxa ii yaalla waa hilib ari, waa hilib arigeenna caadiga ahaa, laakiin waxaan sameynaynaa maanta waan huurinaynaa, slow cooking. Dab yar baynu ku karinaynaa waqti dheer, 2 ilaa 4 saacadood inta udhaxaysa. Marka hore dabkaad ku shidaysaa, waad shiilaysaa. Marka uu shiilmay uu kalar yeesho ay dabka aad ugu gaabinaysaa, waad xidhaysaa, hawadaad ka xidhaysaa, waad dabooleysaa, laakiin waa inaad la socoto inaanu ku dhegin, kolba yar dhaqdhaqaajiso. Waanaad isticmaali kartaa digsiga pressure cookerka ah iyo kanba. Digsiyadan aan isticmaalayno way ka duwan yihiin digsiyadeenna caadiga ee dukaanada iyo meelaha suuqyada qaar lagu iibiyo. Saad aragtaan, halkooda dambe way ballaaran tahay, waa thick. Dabka dhaqso cuntadu kaagama gubanayso, dabkood ku kontarooli kartaa, way ka adag yihiin, dhagahoodu ma kululaadaan. Yani sida cuntooyinka qaar, hadduuna dabkaagu weyneyn oo ka weyneyn, badanaa meeshan aad uma kululaata, gacantood ku qaban kartaan, wayna ka adag yihiin digsiyada kale. Waxaad ka helaysaan Xayaat Supermarket, waad ka helaysaan insha Allah, iyagaa haya amba iyagaan ka soo iibsaday. Marka waa idinkaas adeegan aan isticmaalayno oo dhanna, everything from subaga to creamka, waxoo dhan iyagaad ka haysataan, iyagaad ka helaysaan, iyaga ka raadiya. Alright, marka waynu bilaabaynaa cuntadeedii, la socod wanaagsan. Alright, waxaa ugu horreyn sameynaynaa waxa weeye digirtii ama falfaliirkii, whatever, kolba saad u fahmaysaan. Milix, wax yaroo milixoon badnayn ayaad ku shubanaysaan. Alright, kadib waan sugaynaa intay karayso. Markay biyuhu karaan waynu ku shubaynaa, markay diyaar noqoto waad ka qaadanaysaa. Hilibkaa soo hadhay. Alright, saliid. Markay yar kulaato hilibkan ku ridaynaa, waynu shiilaynaa and then waan dabooleynaa. Markan daboolno dabkan u gaabinayaa huur 2 ilaa 4 saacadood. Alright, dad badan marka hore waan ku shubaynaa. Alright, saliiddeenna way kulaatay, hilibkeenni waan ku ridaynaa iyo caleentii liin dhanaanta. Marar qaar waxa dhacda, ma kugu dhacdaa intaad hilib dabka saarto inaad ogaato ma gaadhay waktigii la rogayey mise muu gaadhin? Waxaad ku ogaanaysaa hilibka markuu yaro shiilmo muu dab fiican helo, waxaa dhacda inuu dhaqdhaqaaqo, muu ka soo go'o digsiga ama waxaad ku samaynayso. Hadda maarata xoogaa uu iga dhegan yahay, uu diidan yahay inaan rogo. Marka waan sugayaa hilibku markuu ogolaado inaad rogto. Hadda waa kaas, hadda weli wax yaruu ku yar dhegan yahay. Markaad aragto hilibku inuu meesha uu kaaga fuqayo, markaas waxa weeye waad rogi kartaa, waa diyaar. Hadda laakiin weli ma rogi karno. Maani hadda waa kaas, hadda uu iga soo fuqay, hadda waan rogaynaa, khalaas.
Hadda waan rogaynaa, dabkeenu aada ugu gaabinaynaa. Wax yar oo biyo ah. Wax yar oo biyo ah, ilaa koob wax ka yar ayaad ku shubaysaa. Alright, biyaha yare hadda aan ku shubay waxay samaynayaan, way qaboojinayaan in hilibkuna inaanu ku dhegin ba ay ka caawinaysaa. Hadda wuxuu noqonayaa maraq yar oo adag oo macaan. Hadda hilibku markuu diyaar noqdo, markuu xoogaa dabka yar saarnaado, isagaa wuxuu soo daynayaa juices ama wax ama duxuu soo daynayaa, fatka ku jiraa dhalaalaya. So isagaa is hayn doonaa. So intan yare biyan ku shubay waxay u noqonaysaa kind of, waxay ka ilaalinaysaa kow inuusan igaga dhegin, laba karkii waan shiilayay, temperaturku aad buu u badnaa, hoos buu soo dhigayaa. Talabaad hadha wuxuu noqonayaa maraq yaroo aad u macaan, wax yaroo juice yaroo wuxuu kuu noqonayaa haddaa rabto hadhow kor kaga darsan karto ama intaad meel dhigataad hadhow ka dhigan karto waxaad cuntooyinka hilibka ku macaanaysato. Alright, hadda kan shaqadiisa waa dhammaatay, waan dabooleynaa. Labadanba shaqadoodu way dhammaatay. Kanna ha isna shaqadiisu waa dhammaatay, waan ka hor sugaynaa labadaba. Alright, waxaa inoo dhiman oon hadhow falfaliirka ku cunaynaa waxaa weeye in yaroo khudaar ah ayaan dabka ku yar kulaynaa, tamaandho yar, basal yar, koosto iyada lafteedu waxaa weeye waa waxyaabaha Soomaalidu aadka u cunaan. Alright, maanta saad aragtaan hawshu waa iga yar fududahay. So chaniska waxaan rabaa inaan su'aal chaniska inaan kaga jawaabo su'aal dadku in badan i weydiiyaan, iguna soo noqnoqota, dad badanna isweydiin doonaan, oo ah chef maadaa iska sheegtay mise ma chef af Soomaaliya tahay yani iska sheegtay mise chef saxa? Wallaahi kole anu waan bartay, shahaadadeedana waan haystaa, waa waxbarashadayda, waana wax aan anigu shakhsiyan jecelahay. Bani aadamka qofba wax uu jecel yahay. Aniga meeshaana ku dhex jiro waan jecelahay, waa shaqadayda, waana wax aan jecelahay ilaa ciyaalnimadeydii, ilaa aan yaraa anoo 10 jir, 8 jir. Ilmaha markuu yaryahay maaragtay cunto waata xaafadda lagu keeno, ilaa markii yara waxaan jeclahay inaan cuntada wax ka bedelo, isku dayana wax ka bedelo, ama intaan kijada galo anuu isku dayana wax samaysto. Badanaa wax ilaa yaraantayda aan jeclaa, ilaa hadda weynaantayda inaan jecelahay, aanan jecelahay inaan ku shaqaysto, waxna ka bedelo, hore ugu wado, hore ugu socdo. Marka yes, waan bartay, shahaadana waan ka haystaa, waana waxaan jecelahay. Marka idinkaa ii sheegi doona inaan chef af Soomaali ahay, Soomaali yacni dee chef sheegatay inaan ahay iyo inaan mid saxay tahay, idinkaan jawaabta idinka sugaya. Alright, and hadda cuntaydu waa ii diyaar, hilibkiina waa ii diyaar, digirteydii ama falfaliirkeygina waa diyaar, labadaba waynu ka qaadaynaa. Waxaan samaynaa hadda wixii yaraan ku macaaneynanay cuntadan, digirtan ama falfaliirkan, kolba saad u fahmaysid, waa idinkaas. Alright, basasha ma yaryareynayno because waxaan rabnaa in hadhow iyadoo waaweyn cuntada laga dhex arko.
Alright, basasha hadda waxaan ugu sii hor shubay. Waxaan rabaa basasha inay jileecdo, dhadhanka adag ee basashuna uu ka baxo, maadaama ay waaweyn tahay. Tanna aad baan iyadoo yaryaraynaynaa toonta, because khudraddu dab badan ma gelayso, mana raba hadhow qofku markuu cunayo cuntada inuu ka dhex dhadhamiyo toon gubatay. Haddii kale noo gubanaysaa, soo si aanay noo gubanin cuntada ugu milanto, khafiif baan ka dhigaynaa. Hadda basasha dab yaray ku karaysaa ama ay ku shiilmaysaa, laakiin saad aragtaan qiiq baa ka baxaya. Qiiqaas waa acidkii ku jiray adkaa ee cuntada basasha u sameeya urta adag, ama markaad daacdo waxa kaa soo baxaya waa taas. Hadda iyadoo qiiq ahaanay u baxaysaa ICD saad aragtaan. Waxaan rabnaa marka dhadhankii macaanaa ee basashu inuu inoo soo haro. Alright, toonteennan dhammaynaynaa. Sidan haddaan samaynayo paste bay ka dhigaysaa ama aad bay toonta usii jilcinaysaa, waxay kasii dhigaysaa wax aad u khafiif ah. Mindida san u qabanaysaa, waad ku jiidaysaa dhinacaas, saan baad ugu jiidaysaa. Saad aragtid toontii waxay noqonaysaa wax aad u jilicsan ama aad khafiif, waa wax yacni la shiiday oo kale, laakiin weli way nooshahay, dhadhankii still kama tegayo. Alright, so hadda sideedan u qaadaynaa, dhex dhigaynaa. Alright, hadda waxayna kale ku daraynaa tamaandhadii ama yaanyadii iyo koostadii. Alright, waxaan aad u arkay dadkeena Soomaalida koostada maaragtay waxayn u cunaa si khaldan, aad bay u kariyaan, biyay ku daraan, waa khalad. Koostadu dab badan uma baahna, iyadoo xataa qaydhinaa la cuni karaa koostada. Koostadu in yaroo dabun bay u baahan tahay. Marka alright, hadda in yaroo milixan ku daraynaa iyo filfila, khalaas waa diyaar. Marka Dad badan baa isweydiiya maxaa san loo sameeyaa. Malqacadda markaad wax ku walaaqdo, wixii ma rogaysid, wixii baad walaaqaysaa. Laakiin san had eegad san markaan idhaahdo, wixii hoos jiray ee dabka helay waan rogayaa, intii koraa hoos tegaysa, way isbedelayaan. Soo ka soo qaad hadda intaa hoose hadda ii shiilantay, waxaan rabaa intan kor joogta inaan dabka taabsiiyo ama aan dabka tuso. Hadda way isbedeshay, hadda intii hoosaa kor imanaysa. Marka waa kaas. Alright, hadda khudradeennu waa diyaar. Halka waxaa noogu jiro falfaliirkeenni ama digirtii diyaarkeennu ahayd. Ayada ma karinayno, saad aragtaan way jilicsan tahay. Ayada ma karinayno, laakiin waan ku kululeynaynaa. Hadda saad aragtaan dabkii waan damiyey, laakiin kulaylkaa khudaarta ee hadda kulul ayaan kusii kululeynayaa. Alright, hadda khudaarteenni waa diyaar, digirtii ama falfaliirkeenni waa diyaar, hilibkiina waa diyaar. Hadda waxaan bilaabaynaa bes inaan cuntadun dabka saarno, sorry, inaan cuntada saxanka saarno. Saxankan uu ka duwaya saxmada kale, uu culus yahay, waa macdan dhan wax af Soomaaliga lagu idhaahdo, laakiin wuxuu ilaalinayaa cuntada kuleylkeeda. Sidaan ku tilmaamaa, waa saxan ka duwan saxmada kale, kulaylku ilaaliyaa. So waa xataa kan foornada cunto waa la gelin kartaa, waa la soo bixi kartaa, ku isticmaali kartaa. Daboolkiisana waa copper, birta copperka la yidhaahdo af Soomaali waxaa lagu yidhaahdo, waa laygaga fiican yahay. Copper way kana waa alwaaxiisi. So cuntada intaad ku diyaarsato ku daboolan kartaa weydinkaas. Yeah, by the way, Xayaat baa laga helayaa, so iyagaad kala xiriireysaan insha Allah. Okay, hadda marka waxaan ku bilaabeynaa kan in yaroo kamsar caleena ayaan korka khudraddeeni kaga daraynaa. Alright, so hadda waxaynu ku bilaabeynaa kan falfaliirkeeni ama digirteeni. Okay, cashadeeni hadda waa diyaar. Waxaa weeye waa digir, cunto Soomaali ama falfaliir saa u taqaanid, hilib ari Soomaali, koosto, wax kastoon ku darnay 100% cuntadan 100% waa cunto Soomaali. Wax walba wax dhulkeena ka baxa. Caafimaad hadday noqoto waa very good, dhadhan hadday noqoto waa amazing, waxaa weeye Soomaalinimo hadday noqotona waa amazing. Saad aragtaan barnaamijyo badan ku sameynayo. Haddaan Soomaalina cunto badan waynu leenahay, cunto xumayna ma haysee, Xoogaa farsamo xumaana haysa. Farsamadan insha Allah waxaan jecelahay inaan wax badan ka bedelno inakoo dhan, anigoo keliyaata maaha, inakoo dhan baan ka hadlay in aynu wax ka bedelno ka mujtamac ahaan, ka bulsho ahaan. Waxaan aaminsanahay haddaan Soomaali nahay, qof walbaba waxaad taqaano haddaad horumariso, wax walba waa horumaraya insha Allah. Anoo Sheef Abshira, mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Reexaan ee Ramadaanta. Anoo Sheef Abshira, aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.